Qayladhaan abaareed oo baahsan oo si isku mid ah u saameysay dad iyo dunyaba ayaa ka jirta inta badan deegaanada iyo degsiimooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Cimilada kulul ee kaliisha welina aysan si fiican u curan roobkii dayrta ee la wada sugayay ayay ku darsadeen biyo la'aan iyo deegaanadii xoola daaqsinka ah oo abaara, taasoo isugu darsantay bulsho weynta ku dhaqan dhulka baaxadda leh ay wadajirka u degan yihiin iyo dadka degan tuulooyinka biyaha cabaalka u ah biyaha roobka oo baraagaha u gala. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa degsiimada ugu fac weyn deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo ee Budunbuto oo aan indhaheena kusoo aragnay saameynta abaarta ayna biyihii ka dhammaadeen dhammaanba baraagihii kala duwanaa ee kaydka biyaha ee bulshadaasi kala duwan ee degsiimadaas iyo hareeraheeda ay ku nool yihiin qoysas tirabeela oo reer guuraaya. Biyaha oo tiirka dhexdhexaadka nolosha noolaha oo idil ayaan baahida koowaad ee waqtigani, waxaana biyaha ugu dhow laga soo qaadaa deegaanadaasi deegaano masaafo ahaan u jira 200 ilaa iyo 180 kilomitir, waxaana lagu soo qaadaa halkii booyad qiimo gaaraya inta u dhaxaysa $180 ilaa iyo $150, taasi oo waqti xaadirkani aysan awoodin dadka deegaanka Budunbuto.
Biyaha waxaa loo soo gaarsiiyaa baabuurta ceelasha fogfog bay ka timaadaa, dadku hawl bay ku qabaan. Inta badan xoolihii biyo kama qabatanaan karaan, waayo dhulku abaar weeye, waqtigiiba dhaafeen xilli roobaadkay heli jireen. Marka xoolaha badi iyagoo muddadii cabi jireen kal dhaafay oo wax lala soo gaaraa, kuwa maba helaan, kuwa dad kale ay u cararaan oo dhowaan wax loo shubay, aad bay marka ugu dhib qabaan. Biyahana waxaa loo soo gaarsiiyaa xaalad adag, iyagoo dadkii baabuurtuna way daashay oo samanka dhan bay u shaqaynaysay oo lacag way weyday oo baabuurta.
Bulshada deegaanadaasi ayaa ka codsaday dowladda Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan xaaladda adag ay ku jiraan waqti xaadirkani ee abaarta.
Gudoomiyaha deegaanka Budunbuto, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xaalad emergency ah oo ka taagan deegaanka Budunbuto. Xaaladaas waxay tahay xaalad biyo la'aaneed ah. Biyo la'aanta ka jirta deegaanka waxay saameysay dhammaan nolosha dadka ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan xoolo dhaqatadii, dadkii magaalada ku noolaa iyo xoolihii iyaga cabi jiray biyaha. Haddeer biyaha waxaa laga keenaa meelo aada u fogfog, kilomitaro fog bay biyuhu soo maraan, iyagoo ah kuwo kharaar ah aan la cabi karin. Hase ahaatee dadka deegaanka ku nool ama bulshada deegaanka ku nool waxay door bideen inay cabaan biyahaas kharaarka ah oo iyagoo loogu soo dhaaminayo qiimo aada u sarreeya. Waxaan fariin u dareennaa dhammaan cid kasta ee khuseyso baaqayga iyo hadalkayaga inay deegaanka Budunbuto ay ka taagan tahay xaalad biyo la'aaneed.
Tiro aan yarayn oo baraagaa baanu soo marray, hadda mid baanu dul taagannahay. Waa midda aan dul taagannahay oo kale baraagu. Meesha tani ma leh ceelbiyood, ma leh warana, ma leh. Waa dadkani waxay ku nool yihiin biyo baraagaha u gala. Biyihii way dhammaadeen, xoolihii ka biyo yaqaanina haraad bay la yaalyaalaaniin, deegaanka daafihiisa yaalaaniin, baraagahanay ka biyo yaqaaneen, baraagihii way dhammaadeen, naqay u guuraanna way waayeen, jiilaalnimay u joogaan, biyo la'aan bayna ku joogaaniin. Waxaannu hadda ognahay xoolo farfadhiya ama bakhtiyaya oo haraad u bakhtiyaya, dadkii haystana gaajo ay la ag fadhiyaan. Waxaannu codsanaynaa in nalala soo gaaro biyo iyo baad. Abaar baa waddankii ku dhufatay, waa cunto xumo, waa xanuunno ka jira deegaanka ka jira oo dadkii wuu jiifjiifaa.
Deegaanada aan booqday ayaa waxaa jira xoolo gaajo iyo oon dartiis la kici waayey, kuwaasoo maalin walba dadka ay u raadiyaan gurmad la kiciya neefafkaasi, islamarkaana ay isku dayaan in ay gaarsiiyaan goob ay wax ka cuni karaan.
Xoolahaas aa arkaysaaniin oo haddeer meesha idinka muuqanaya iyo kuwo badan oo yaacsan, waxa ay la fadhiyaan waa laba calaamo: oon iyo gaajo iyo roob la'aan. Saddexdaa calaamay la fadhiyaan, waana badan yihiinoo wax yar maaha. Xaaladdu waa adag tahay. Wixii wax qaba kara oo howlwadeennada, odayaasha, maamulka, waana arkaysaan. Ilaahna waa leenahay. Arigu waa la mid, dadku waa la mid, waa isku noolaa. Wixii adigu waa horseexday.
Dhurwaagaa ka hor seexday, ciidan baa u doonay, farsamooyin qabo baa isidhi, anigu unbaa iska soo dhacay oo waxba qaban waayey. Haddee waxa weeye Rabbi baa wax qaban kara.
Dadka deegaanada aan booqday ayaa inta badan hayaan u ah, iyagoo aan garanaynin meel rasmi ah ay u socdaan, taasi oo inta badan deegaanada aysan jirin meel meel dhaanta oo ay ka jirto roob dhowaanahani ka da'ay. Waxaana meelo yaryar ay ka jiraan deegaanadaasi ku dhow dhow roobab yaryar ah oo aan dhammaanba kaafin karin dadka deegaanadaasi oo idil. Balse dhibaatada ugu sii weyn ee jirta, waxaa jirta goobo badan oo Soomaaliya oo roobab ka da'een, kuwaasi oo xoolo dhaqatadu ay xoolahoodu gaari karin, islamarkaana ay aada u jilicsan yihiin. Waxayna dadkaasi haatan khatar ugu jiraan in oon iyo gaajo iyaga iyo xoolahooduba ay u leedaan. Jiilaalka adag ee ka jira gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dongor iyo degsimooyinka hoos yimaada, ayaa waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dhinacyada waxbarashada, sida uu sharaxayo guddoonka waxbarashada degmada Dongoriyo, Cabdulaahi Xaaji Ciise.
Liba xilli hadduu xilligan jilaal baynu joognaa, hadduu jilaalka deerta la waayo, iskuulla badan bay halis u tahay inuu xirmaan. Sababtuna waxa weeye biyihii qaali bay noqonayaan, nolosha qaali bay noqonaysaa. Dee wixii oo dhan, tusaale hadda markaan kusoo qabto ama baarweyn ama meelaha tuulooyinka ama meelaha aan ceelasha lahayn, dee waa samaynaysa, waxay u samaynaysaa nolosha biyaha ugu qaalisan, biyaha qaali bay noqonayaan. Hadda loorkii $50 baa lagu soo dhaamiya ama 60, markuu laakiin 100 ama 120 tago waa dareemi karaa, ama 180 meelaha qaybtuu tago. Marka noloshiina waa saameynaysaa, dhinac walbana waa kuu saameyn aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye waxbarashadii saameyn buu ku yeelanaya. Awal ridaas neefkaas baa ardayga figa lagaga bixin jiray, hooyooyin badan baa ari qali jiray. Hadda xilligan waxay tahay inayan qalin arigiyo caata ah iyo wixiiyo aan la helayn.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.